أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan leeyahay marka waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala aayadaha Qur-aanka inuu karsiiyo in akhrino. Waxaan jeclahay dad qayb ka badan aayadahaas aad u fahmayaan in insha Allah tadabbur lagu sameeyo, aayadahaas loo laabto. Hadda meesha kuma fasiri karno. Taasi waxa weeye xagga Qur-aanka weeye in la fahmo. Midda labaad, waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa community-ga hawshaan qalqaaliyey oo aad iyo aad u leenahay jazaakum Allahu khayr, waa dadaasheen. Waxaan kaloo u gudbahayaa markaas ardada meesha ka qalin jabinaysa. Waxaan leenahay aad iyo aad ahlan wasahlan, kusoo dhawaada maaragtay horumarka iyo maaragtay inaad naftiina iyo dadkiina aad wax tartaan. Waxaan kaloo leenahay meeshaan aan iskugu nimid dadkii aasaasay ayagana waxaan aad iyo aad Ilahay ugu rajaynaynaa inay Ilaahay uu maaragtay karsiiyo ummaddayna wax kale usii sameeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allah khayr aljazaa, Sheekh Jazaan waa ku mahadsan yahay aayadihii Qur-aanka uu noo akhriyey. Among the verses that Sheikh Jazan was reciting was one in which God says, "We have created man from a single male and female, meaning Adam and Eve, and we've made them into tribes and nations so that they may know one another, not so that they may discriminate against each other or harm each other." And in the end, he said that may God make us among those who reflect upon these verses and to become greater human beings. As you all know, the title of the program tonight is Rochester Somali Community Annual Celebration. And so many may ask, what are we celebrating? You know, as a community, we believe that we've reached many milestones. You know, we've come here many times with nothing. We have students whose graduation we are celebrating tonight, many of whom came to the United States without even knowing the alphabet. And today, with the will of God, they are graduating. Likewise, many of us came here not knowing the English language, and today we are proficient.
We have professional jobs. Many of us hold degrees. Today I'm a Mayo Clinic employee. 10 years ago, if you saw somebody working at the Mayo Clinic, you assumed that they were an interpreter. Today, that person could be a physician, could be a scientist, could be a nurse. The person could be a lab technologist, could be a respiratory therapist. So the assumption is no longer given. People ask, "What do you do? What's your title?" And as you know, many Somalis have bought homes. They have become self-sufficient. Some are self-employed and are hiring other members of the community. We are contributing so much to the community, and that's why we are here tonight to celebrate all of these successes. Now in Somali, saad aragteenba caawo barnaamijkan aan halkan ku qabanayno magaciisa waa dabaaldeg sanadeedka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Rochester. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, maxaa loo dabaaldegaaya? Waxyaabo badanaa loo dabaaldegaaya. Barnaamijka maanta waxaan ku furnay ayado Qur'aan. Dhulkaan joogna waa ognahay, alxamdulilah, macnaa nimcada Islaamka weli waa haysanaa. Taasi horta waa waxa sheyga koowaad loo dabaaldegayo. Midda labaad, saad og tihiin, horumar badan ayaan sameynay magaalada intaan ku noolayn. Maanta barnaamijka dad badan ayaa ka hadli doona. Qaarkood waxay taaban doonaan dhanka ganacsiga. Meeqa dukaan ayaan magaalada ku leenahay? Meeqa hilib xalaal ayaan ku leenahay? Meeqa xawaaladood? Meeqa home care agencies ayaan ku leenahay? Meeqa dugsiyo Qur'aan ayaa magaalada ku yaala oo carruurteena waxay noogu bartaan? Imise arday ayaa qalinjibinaysa? Beryaan waxay noqdeen xad dhaaf, meel walba waxaad maqlaysaa xaflad qalinjibin ayaa ka jira. Sidoo kale waagi magaalada haddii la fiiriyo, hadaayi waxaan la sheekeysanayay nin saaxiibkay hadda goobta inala joogo, wuxuu soo xasuusinayay waagi 98-kii Soomaalida siday ahaayeen. Dad badan ayaa IBM iyo meelaha maaragta diskiga walaaqi jiray. Maantana dadkaasi inta badan waxbay barteen, iskuulay aadeen, waa dad professionals ah. Ninka anaga oo disk area laftirkeyga waa ka shaqayn jiray, waagi aan ka shaqayn jiray, ninka leadka inoo ahaa maanta waa respiratory therapist ayuu Mayo Clinic ka yahay, Asad Cali, haddaa xasuusataan. Marka horumar badan ayaan sameynay. Waxa caawa loo dabaaldegayna waa horumarkaasi. Insha Allah barnaamijka waa ogahay inaan xoogaa dib u dhacnay, marka wax badan oo faahfaahin ah waxaa ka bixin doona ragga meesha ka hadli doona iyo dumarkaba. Barnaamijkan waa barnaamij muddo laga soo shaqeeyey, dad badan ayaa isku maarkin howliyey inay qabanqaabiyaan barnaamijkani. Dadkii way tiro badan yihiin, qaarkoodii waxaa laga yaabaa inaan ka tago, laakiin waa laysoo xasuusin karaa intuu barnaamijka dhammaanin ayaan sheegi doonaa magacyadooda. Guddi ayaa barnaamijkan loo xilsaaray oo guddiga farsamada, guddigaas oo hoos yimaado golaha Soomaalida, golahaas oo ka shaqeynaya midnimada Soomaaliyeed. Rag badan ayaa ka tirsan oo magacyadooda hadhow aan idin siin doono. Sidoo kale maarkin waxaan u mahadnaqaynaa Rochester Math and Science Academy iyo STEM Academy oo hoygan inoogu deeqay oo maanta barnaamijkan aan ku qabanayno. Taas laftirkeeda waa guul weyn oo aan gaarnay Soomaali haddaan nahay, inaan maanta halkan barnaamijkan ku qabanayno. Waayo meeshaan iyo meelaha kale isku mid maahan. Annaga waxaan idhahnaa mukulaal mininkeeda maciilibaaxay ku leedahay. Marka maanta mininkeenaan joognaa, marka waa mininka, mininkiina waa haysmartiyeenina. Waxaan rabaa haddana inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo walaal ka mid ah walaalaha magaalada Rochester ku nool. Waa shaksi qaali ah, jecelna inuu dadka Soomaalida isu keeno. Wuxuuna ka hadli doonaa Ulajeedooyinka iyo doorka Golaha Midnimada Soomaaliyeed ee Rochester loo abuuray iyo waxa ay qabtaan. Walaalkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumar Nuur oo aad u taqaanaan Dahabshiil. Just to recap a little bit of what I've said while the brother walks to the podium. His name is Omar Noor. He's a lab scientist at the Mayo Clinic. And he, over the past 2 years, he's been very occupied with trying to unify the Somali community here so that we can reach our goals. And not only unify, but also motivate and inspire our youth so that they can be successful at life and they can achieve the American dream. And at this point, I'd like to welcome him to the podium. Some of what I've mentioned is the individuals and organizations that have made this event possible, and they are innumerable. So as the program progresses, I'll mention some of their names. Omar Noor is here to talk about Somali Council, which is the group that has put together this great event tonight.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa Eebbaweyniina abuurtay ee maanta noo suurtogeliyey inaan halkan ku kulanno, kulankaan oo ku qabsoomo goobtaan iyo goortaan, intaanu addoommadiisana ku kallifay, u qoray inay goobtaan yimaadaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahweynta Soomaaliyeed ee Somali community ee waqtigooda qaaliga ah maanta u huray inay halkan yimaadaan, nala wadaagaan farxaddan iyo xafladdan qiimaha badan. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulkan ee maanta nagu sharfay inaan halkan ku qabanno xafladdan qiimaha badan. Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacbaada looga dhargaa. Waa horumar wanaagsan oo gaarnay, Ilaahay mahadiisa. Marka maamulka iyo staafkiisa waxaan u mahad celinaynaa guushaan ay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in garab istaagno oon hore u socono. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii waqtiga badan geliyey xafladdan quruxda badan ee maanta halkaa lagu qabsoomay, oo ah tii ugu horreysay oo nuucan oo kale ah ee ka dhacdo Rochester Somali community. Marka adigu waa mahadsantiin Allah nimankaana. Midda kale, siduu qeexay walaalkeen Iikar, waxaan rabaa wax inaan soo koobo maadaama waqtigu yar yahay, xilligii loogu talagalay aan dib ugu dhacnay. Badankiisa inaad la socotaanba, walaalayaal, ummad hadday meel joogto waxaa la fiiriyaa siday wax ku noqon karto. Wax badan baan soo jiitanay, soo kacnay. Waan dareemi karnaa halka aan ka nimid iyo halka aan joogno iyo gaabka inoo dhexeeyo. Sidaa darteed waxaa noo suurto gashay sanadkii tegay odayaal aanay ka mid ahaa oo hadda raggii weli ay fadhiya halkan inaan bal isweydiino: war maxaa noo diidan inaan qaab nololeedkeenna iyo nolosha aan ku noolnahay wax ka bedelno? Runaantii waxaan isweydiinay, maxaanu midoobi laanahay? Waxay noo soo baxday, bini aadamka marka uu la rabo in wax midooba ama qabsadaan, laba shay aa la fiiriyaa, waa tiro iyo tayo. Waxaa noo soo baxday inaan haysano tiro nagu filan oo nuuc kastaba leh, dad tayalana aan haysano. Tayadu waxaa ka mid ah xagga aqoonta. Waxaan haysanaa ilaa degree PhD holders, ilaa high school, master degree, bachelor, every kind of the degree. Waxaanu haysanaa odayaal gaamuray, waayo arag ah, soo jireen ah, dhaqankii yaqaan. Waxaanu haysanaa mu'alifiin, fanaaniin waayo arag ah. Waxaanu haysanaa culamaaudiin ka soo baxay jaamacadii ugu sarreeyay Islaamka sida Makal Mukarram oo kaleeto. Waxaan haysanaa hooyooyin qiimo badan oo waxtar ah oo aad u waxoo dheer sida ay u barbaariyaan ubadka. Marka intaa isla helnay ayaa waxaan isnay marka waa suurtagal. Marka waxaanu helnay Taladii aan hawshaan ku qaban lahayn. Talada markaa heshid waxay u baahan tahay waxa la yidhahda tawfiiq. Ilaah baa uu waafajiyey inaan tawfiiqna inoogu daray. Tawfiiqdii maxay noqotay? Inaan create garaynay oon abuurnay guddi odayaal ah. Odayaashii hawshoodii bilaabeen, chair bay doorteen, afhayeen bay doorteen, xogeeyay doorteen. Isku jeeddo ayaa lahaa, isku meel baan wax wada wadnay. Waxaan ugu soo wada biiray markaa oon helnay oo invitation ka helnay ururadii kale iyo organisationadii ka jiray Rochester. Waxaa noo suurta gashay inaan wada fadhiisanno oo war isku jeeddaan nahay, isku meel baan wax u wada wadnaa, sidee goalkaan ku gaari karnaa? Waxaan noo ka faa'iidaysanay khibradda aan u leenahay isku tanasul la'aanta, waata waddankeena maanta halkaa gaarsiisay. Waa soo fadhiisanay, waxaana wada garannay oon go'aansanay inaan hal magac qaadanno, aan hoos tagno, ku midoobno ururkii Somali Community uu hogaaminaynay walaalkay Shariif Xayi. Waxaanu qabanay shir guud, waxaan u yeernay ragga jilib culayska ee madhinada ah, ee odayaasha, ee qiimo qalka ee magaalada joog iyo hooyooyinka. Waxay noo approve gareeyeen inaan hawshaas aynu garab taagayno. Waxaan soo gaarnay markaas inaynu sheekadii ahayd, Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin walba xantiisu waa maqlaa ee xooradiisu ma maqlo. Dadkii ku fikiri jiray Somali community waa waxaa loo yaqaan 4.5, wankii qayb ka mid ayaa haysato. Waxaan ku dhiiranayaa oon idiin sheegayaa, Somali community waa Soomaali loo wada leeyahay, diyaarna u ah inuu ummadda ku hago jid toosan. From that point, waata maanta na gaarsiisay in halkaan ku dabaaldegno oo aan farxadda la qaybsanno ubadkeena yarka ah ee maanta ka qalin jebiyey high schoolada, ka qalin jebiyey jaamacadaha. Waxaan arkaya xal nasiib daro ma haya hadda liiskii Winona oo oday qiimo badan ii dhiibay oo 10 arday ka qalin jebisay, 10 student from Winona State University. Waxaa jira arday badan oo halkaan ku jirto, time aan u helin. Marka maanta waxaa noo muuqato inuu noo furmay baal dahab ah, kaasoo ah midnimo Soomaaliyeed, hoggaan toosan, hal toosan. Marka waan garan karnaa meeshaan ka soo tagnay shalayto, meeshaan joognay, meesha aan maanta taaganahay, oo ah inaan unite samaynay, isku tag aan samaynay, horumar aan samaynay, diyaar aan u nahay annagoo hal ah inaan wax la qabsano. Maxaan doonaynaa marka mustaqbalka? Waxaan doonaynaa maanta inaan goalkeenu yahay inaan noqono community jiro oo stronger ah oo la wadaaga nolosha halkan ka jirto qaybaha naga maqan, waxaan xaq u leenahayna aan baadigoono oo aan si nadiif u raadsano. Waxaan awoodnaa inaan codkeena use garayno, waxaan awoodnaa inaan ka qayb qaadano campaignada electionka, waxaan awoodnaa inaan soo saarno ninkaan rabno. Marka waxaan ka digaynaa inayna noqon wixii dhici jiray dibba dambe aysan u dhicin. From now waxaan idinka sheegaynaa oo cod dheer idinku baahinaya inaan Somali community maanta ay hal tahay. Ciddii doonayso inay cod bixiso, noqon doono codka Soomaalida laga bilaabo electionka 2011 inuu noqon doono one, hal cod, hal meel ayuu amarka bixin doonaa. Annaga ayaa kula xisaabtami doono ciddaan codkeena siinayno iyo cidda danteena aan ka dhex arkayno. Taasna waa promise. Goalkeena kale waxa uu yahay inaynu dhicin ardadeenna drop offka ee iskuullada ka tagay ee meelaha taagtaagan, inaan danahooda ka fikirno, inaan xoogga saarno kuwa xabsiyada ku jira, inaan soo booqanno, oo weliba aan geed dheer iyo geed gaaban u fuulno, inaan keenno jimcaha masaajidka kusoo dukadaan, loo caqli celiyo, dhaqan celin lagu sameeyo, waalidkeeda arkaan. Marka intaasoo ujeedda ah ee wanaaggeena ku jiro, walaalayaal, Somali community keligeed ma gaari karto. Waxaa loo baahan yahay inaad adinka naftiina qaybtiina ka qaadataan. Wadajir bay gacmaha wax lagu qabtaa. Waxaan u baahanahay talooyinkiina, waxaan u baahanahay tusaalooyinkiina, waxaan u baahanahay turxaan bixintiina. Waxaan nahay kuwa idin dhegaysta oo idin dhega nugul, idin maqli og. Sidaa darteed, waqtigu waa gaaban yahay. Waxaan insha Allah idinka rajayn doonaa inaad nala wada shaqayn doontaan, gacmaha is wada qabsanno, isbeddel weyne waad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaah baan tala saaranaynaa, annagana waa is aaminaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa weliba, waxaan afka ka leenahay iyo waxa caloosha ka leenahay waa isku mid, wax noo qarsan ma jiraan. Waa laga tegay wanaag iyo jilaafadii, taas waa dhammaatay. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa hal, hal goal baan leenahay. Ugu dambayntii, waxaan kula dardaarmayaa ardada maanta halkan joogto ee qiimaha badan, kolley maanta mustaqbalka gacantiina ayuu ku jiraa. Nolol cusub ayaad gaarteen, ka parent ahaan annaga waa idin soo raise garaynay, waxbaan idin soo barnay, heerkan ayaa idin soo gaarsiinay.
Haddii aad weli waxbarashadiina jeceshihiin, waxaan idiin ballan qaadaynaa inuu waalidka idin garab taagan yahay, heel iyo hooba idin siin doono. Waxaan idiin rajaynaynaa nolosha aad heerkaad gaarteen in hore u socotaan, waayo waxbarashadu waxay anfacaysaa qof ahaan bay kugu anfacaysaa, qoys ahaan bay ku anfacaysaa, qaran ahaanay ku anfacaysaa. Qaranka aad ka timidna waa ogtiin, adinka ayuu idiin baahan yahay. Waad dareemi kartaa kuwa idinku faca maanta ee jiilkiinna ah ee Soomaaliya jooga, fursad aad haysataan ma haystaan, ma haystaan, ma haystaan. Value of education, value of the peace, value of the life. Marka fursad baa haysataan. Waxaan kula dardaarmaynaa inaad hore u socotaan, ummaddiin wax u qabataan, dadkiin wax u qabataan. Dhammaan adiga waxaan ka rajaynaa, insha Allahu, inaad na garab istaagtaan, gacmaha idin wada qabsano. Soomaali ha noolaato.
Thank you very much, Omar Noor, for your encouraging and kind words. Omar just went over the process that we have undergone to form this Somali Council, which is hosting this event this evening. And it was a long journey, but finally we are here. We're united in mission, and we are working together. We've gone through all of the team forming stages. As many people know, we've gone through forming, norming, storming, all sorts of struggles. But now we are all united and we do understand each other. And waxaan u mahad celiyey walaalkeen Cumar Nuur hadalladii quruxda badan uu halkan ka jeediyey. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kusoo dhaweeyo Amiin Moxamed oo loo yaqaano Ereg, oo aan rajaynayno inuu kelmaday gaaban oo gubaabo ah uu halkan usoo jeediyo waalidiinta iyo ardada qalinjibinaysa iyo dadweynaha kasoo qayb galay xafladdan. And at this point, I'd like to welcome Amin Mohammed Eric, who will say a few encouraging and motivational words directed at the students and their parents. These students have not achieved what they have achieved alone. We know family support is crucial, and so he will also have a message directed at the parents and friends and the community that has played a role in the success of these students.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, marka hore waxaan salaamayaa oo hambalyeynaya ardada ka qalin jabisay dugsiyada qaybaha badan oo kala duwan. Waxaana ugu mahad celinayaa guusha iyo dadaalka weyn ay gaareen oo natiijadooda maanta ay halkan loogu dabaaldegayo. Waxaan kaloo salaamayaa oo iyagana hambalyeynayaa macallimiinta iyo waalidiinta, sidoo kale jaaliyadda Minnesota iyo dadka martida noo ah oo aan oran karo iyo distinguished guest. Dhammaantiin marka waan salaamay. Salaanka bacdi, barnaamijku waa ka qayb badan yahay, anu yar baan ku leeyahay. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan ardada iyo waalidiinta inaan u jeeso xoogaa yaroo dardaaran ah. Ardada waxaan leeyahay, maantay waa maalin taariikh ah. Qayb ka mida noloshiina ayaad, muxuu ahaa, gaarteen, laakiin qaybo badan oo muhiim ah ayaa idiin harsan. Qaybtaanu waa qaybtii idin ahayd furaha qaybaha kaleeto muhiimka ah. Marka waxa weeye, haysdhiganina, oranina waa meel baa gaarteene, weli fare kama qodna, dadaalkiina halka kasii wada. Aqoontu, sida hadda walaalkii sheegay iga horreeyey, waa furaha nolosha wey. Dadkii aan wax baranin waa dad lumay wey. Aqoontu marka iyo barashadu keligeed ma istaagto, ma tarto haddaanay dadnimo wadin, haddaanay diin iyo akhlaaq wadin. Waxa weeye, aqoontu meel gaari mayso. Annagu haddaan nahay mujtamac Soomaaliyeed, waxaa weeye aqoonteennu iyo dadnimadeennu iyo akhlaaqdeennu waa inay wada socdaan. Tusaale ahaan, qofka annaga naga mid ah hadduu wax barto oo jaamacad ka baxo, ka barto, uusan laakiinse wixii aan ka sugaynay ama aan u baahnayn uusan ku sifoobin, qofkaas annaga hadde wax nooma annaga nooma baran, dadka wax u barto. Annaga waxaan rabnaa waxa weeye mujtamacan In uu ka dhex muuqdo qof wax baranaya. Waxaan rabnaa aqoonsi qofka markuu wax barto inuusan ku lumin bulshada, bulshooyinka kaleeto ee caadi ee adduunka jira. Waxaan rabnaa bulshadeenna anagu kusoo dhaafno dalkan. Anagu nolol iyo nabad baan u nimid. Wixii fiicanna waa ka qaadanayna, wixii aan annaga noo wanaagsanayna reserve baan ka yeelanayna. Waxa weeye waa ka gaabsanayna waa, laakiinse ka hor imaan ma diidayno, laakiin waxaan leenahay anaga qabsanayna waxa wanaagsan, aqoonta, dhaqanka wanaagsan waa qaadanaynaa, dhaqamada xunse maya. Waxaa loo baahan yahay qofka adiga dhalinyaraa tihiin, waxa weeye mujtamac badan baa ku nooshihiin oo bad oo kaleeta. Qof mar bad dhex galo, bad ku dhex jiro, waxba kama aha. Mujtamaca qofka waxaa loo baahan yahay inuusan mujtamaca baddaas la qorqonin, inuu ka badbaado loo baahan yahay. Wuxuu badbaadi karaya waxa weeye isagoo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa haysta. Waxaan aniga ila habboon qof markaan arko inaan qof halkaa maraya inaan garto inuu Soomaali yahay. Maxaan ku garanaya? Magac kaliya enough maaha. Cabdi Maxamed waa dad badan baa la baxay. Surweel khamiis qaataa dhaqan maaha waa, laakiin markaan arko gabar Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaysa oo muxuu ahaa qaab fiican u labisan oo waxa waa garanaya. Sidoo kaleeto wiil ma garan karaya waay. Marka waxa weye aqoonsi waa muhiim. Tusaale ahaan, dariiqaa maraysaa, gaari baa meel ku jabay, shil baa dhacay, ama waxa weeye meeshaan u aragto America layskuma istaago. Qof aad aqoon dariiqa hataa joojiyo ma istaagaysa, laakiin markaan garto inuu qof Soomaali yahay waa istaagaya. Maxaan garanaya marka hadduu u labisan yahay qaab qaab daran oo siloon, waa ka cararaya aniga. Waxaa leeyahay waa ku cunka balaayada awey. Marka waxaa la weeye aqoontu waa inay dadka qofka dhistaa damiirkiisa, dadnimadiisa iyo muuqaalkiisa. Waxaan kaloo rabaa inay xasuusiyo dhalinyaradiina, xil wuxuu ka saaran yahay mujtamaca kaliya maahan, mujtamacii annagaan ka nimid ee dalkeennii xil baa ka saaran. Wuxuu kaga saaran yahay waxa weeye Soomaaliya adigu waxaa maqashan dal burburay, dal laga soo qaxay, meel la isku dilay. Waa run, waa tahay, laakiin horey maxay ahaan jirtay? Horey waxay ahaan jirtay dal weyn, dad fiican, qaran weyn, dowlad xoog badan. Haddaan idhaahdo dowladaha Afrikada madow mar baan ahayn dowladda Soomaaliya dowladda ugu xoog badan, ma rumaysanaysaa dhalinyaro? Waan ahayn, ficilna waa ahayd Afrikada madow dowladda ugu xoog military ugu xoog badan Soomaaliya ahayd. Kuwa hadda nabad ilaalisha leeyahay waxbay barayaan iyo waa caawinayaan, annaga caawin, laakiin nasiib darro ayaa ku dhacday, nasiib darro qorshaysan, shirqool caalami ah, annagii oo kala xaday ayaan afka u galnay. Marka waxaa weeye niyadda haska dilinina, ha oranina dalkiina waa burbureye, muxuu ahaa soo inaad inkartaan maaha. Dalkiinu waa dal fiican, dadku waa fiican yahay, laakiin nasiib darradaas waxay baahan tahay in laga baxay baahan tahay. Qayb baan ku leeyihiin. Waxaan marka kale usoo gaaray waxa weeye, usoo laabanaya waxa weeye waalidiinta. Iyo waalidiintu waa mahadsan yihiin carruurta qalin jabshay, waalidiintooda iyaguna dowr bay ka qaateen, waa la-aantooda halkan soo gaarteen, laakiin waalidiintu waxaa la rabaa iyaguna inay sii wadaan sida ay muxuu ahaa carruurtooda ay kusii caawin lahaayeen. Waalidku canuga ama ilmaha inuu iskuul kaliya u diro kaliya maaha, waa in iskuulka laga warqabaa, waa in xaaladda la ogaado, waa in muxuu ahaa la control. Marka waxa weeye waalidku waxa weeye macalinka labaad ee dugsiga. Waalidka iyo macallimiintu waxa weeye ilmaha way dhisaan, waxay ku dhisayaan mustaqbalkiisa iyo wanaagiisa. Waxa kuna waa laga celinaya. Waxaan marka usoo mahad celinayaa oo rabaa inaan mahad celiyo dowrka iskuulka halkan ku yaalla, halkan ku leeyahay. Iskuulka marka hore wuxuu ahaa qayb dugsi hoos u ahaa oo Math and Academy. Marka hortana wuxuu ahaa Cabdulle, haddana waa saa maqasheen, waxaa kusoo kordhay qaybtan high schoolka oo ah STEAM Academy. Waa dadaal weyn, waa nasiib weyn, laakiin anigu waxaan qirayaa Soomaali ahaan, jaalid ahaan, dowrkii iskuulkan anagu aan ku leenahay, aan ku lahayn, aan laga sugayay waa liidatay, aad bay u liidatay. Sababta waxaa weeye Mujtamac kaleeto maanta halkaan iskuul kule lama arko oo qurbo oo muxuu ahaa ajaanib oo muxuu ahaa diaspora lama arko. Annaga kale. Iskuulkan waxaan ka warqabaa bilowgiisii in dadka waalidiinta lasoo baryayay ama carruur ilmaha in la keeno. Waay maxaa loo soo baryayay? Iskuul iyagoo iska leeyihiin oo waalidkoodii oo ay qayb qaadan karayaan oo maamulkii oo dhaqankii iyo wixii ay ku jiraan oo ay ka helayaan in lasoo bariyo. Maanta bartaa baa laga baxay, alxamdulilah. Maanta iskuulku competition baa lagu jiraa. Ardada soo gelaysa iskuulka waxa weeye arda la hubo inay hufan yihiin. Laakiinse dhaliisha mujtamaca waa lahay iskuulkan support u baahna marka horta lama siin. Alxamdulilah, marka waxa weeye waa wax Ilaahay loo mahadiyo weeye. Iskuulka qaybo badan ku fadhiya, ardaa noo dhigata, munaasabadina ku qabsanaa, tanaa ka mida maanta. Marka maamulka labada iskuulna waa mahad celinayaa, sidoo kaleeto waalidiinta oo halkan yimid iyo muxuu ayagu aad bay mahadsan yihiin, iyo dad kaleeto Soomaalida halka soo qayb galay iyo ajaanibkaba. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa inoo dantaas ku deelka xeellaaneed carab dhabalaaneed.
Waa mahadsan tahay, Amiin Maxamed Ereg, hadaladii wanaagsanaa waa waalidiinta iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka aad usoo jeedisay. To the English language speakers who do not understand Somali, I apologize, and I thank you for your patience. I will ask the future speakers if they are bilinguals or have English language proficiency to mix up their speeches so you can understand at least bits and pieces. Or if we can, we'll provide simultaneous translation. To recap some of what he said, what Amin Mohammed said, he was talking about the importance of education and how that is the pathway towards success economically and intellectually and in so many other ways. And he also talked about the importance of parents and teachers, and especially the importance of parents in the educational lives of their children, because back home parents did not have such a great role, but here parents are expected to show up for parent-teacher conferences and to keep track of their students' progress. And many times, Somali parents are not aware of that, or because of other barriers, they're not able to fulfill their role. And many have labeled this as what they call fix my child syndrome. So they think that Somali parents will leave or delegate all the responsibility to the teachers. So the teachers have a heavy responsibility on their shoulder in that regard. But there's a lot of progress, and Somali parents are realize the importance of their roles in education now more than ever. And at this point, tonight's program is very broad. We have people from many different sectors of life, and we have many educators. The last speaker talked about also the reverence we have as a community towards teachers. And we have so many educators here. We have people from the school district like Brian Bohun and his wife. He is the bilingual program coordinator. We have Arlene Sia, Dr. Arlene Sia from the Mayo Infectious Diseases Department, and she has a passion for community activities. So she'll be speaking tonight about the Rochester Health Community Partnership. And she also, I believe, has some of her colleagues with her. I have not had a chance to meet them or get their names, but I'd like to meet you as we proceed tonight. We also have representatives from the Community Health Worker Program, namely Dr. Jean Gunderson, we have Courtney Lawson, and we have Khadra Hussein Jumale. And the last speaker reiterated the importance of teachers in the lives of students, and teachers are considered the second parent. So all of you are considered educators, and we very much appreciate the role that you play in educating our community. In tonight's program, we also have Some Somali actors, composers, we have directors, we have songwriters. Here tonight with us is Abwan Abdul Qadir Jailan, Abdul Qadir Nourani. He's a resident of this city and has been living in here for close to a decade now. And he'll be performing. We also have Abwan Tolman, we have Bashir Nagara, who's also another Rochester resident. And we have Zahra Omar Dule. Most of you will recognize, most Somalis will recognize her father, who's a famous singer. And so we will, after every few speeches, we will be inviting them to either do a sing or a short skit. So at this point, I would like to invite Zahra Omar Dule to sing a national song, national Somali song. Haddii aad waxyar ii kaadiso, Zahro, af Soomaali ayaan dadka waa inaan kuu sheego. Barnaamijka caawa dad badan ayaa kasoo qayb galay, qaarkood magacyadooda waa sheegay. Soomaali keliya maahan, dad ajnabi ah ayaa ku jira oo laakiin qayb muhiim ah ka ciyaara waxbarista dadkeeni, xagga caafimaadka ahaado, xagga macnaha wasaaradda waxbarashada iyo dhan kastaba. Sidoo kale fanaaniin ayaa nala joogta oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdulqaadir Nuuraani, Abwaan Tolman, Bashiir Nagaara, iyo sidoo kale waxaa nala joogta Zahra Cumar Dhuule oo hadda inoo qaadi doonto hees oo wadani ah.
Soo diray. Dabubu isoo.
Waa mahadsan tahay, Zahra Cumar Guule. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa jiro fanaaniin kale oo halkan inala joogto oo magacyadooda hadda ayaan ka tegey. Fanaaniintaas waxaa ka mid ah Abwaan Cabdulqaadir Saciid oo loo yaqaano Argos. Sidoo kale waxaa inala joogo Abwaan Badey oo aad taqaanaan. Waxaana inooga xigi doona hadda hees kale oo wadani ah oo inoo qaadi doono Bashiir Nagaara. Heestan halkudhigeedu waa Soomaaliyay sidaa u dhan tihiinba saatiro tooba dhah. Waxaan malaynayaa inaan saxay.
War mikrofoonkiisii hooy. Waaba mahadsantihiin. Marka ugu horeysa sidaa uga soo qaybgashay xafladan ay communityga Soomaalida soo abaabulin, runtii aad iyo aad aniga ii dhiirigelisay maalin maalmaha ka mid markay igu martiqaadeen halka. Codka oo aad u yar dartiis baa waxaa laga yaabaa inaadan si fiican hadda ii maqlin. Xaaji, heestan waxaa sameeyey, waxay jirtaa iyadana 3 bilood, abwaan la yihahda Maxamed Axmed Oshe. Waxaa ka qayb qaatay editingkeeda nin la yihahda Maxamuud Tolman halka fadhiya oo abwaan kale aad arki doonteen caawo. Muusiga iyo laxankana waxaa u sameeyey abwaanka weyn ilaah waaweyn Cabdiqaadir Nuuraani. Waxaa gacantiisa ku tumay Awlaad Shacagale udgoonkaad ku garataa waa Yaasir Shankar. Shankar waad gado garanaysaan, wiilkiisa ayaa soo tumay. Marka 3 bilood ay jirtaa. Soomaalida dhammaantiin waxay ku gabagaboobeysaa saatir tooba wada dhah, si macnaha problemkan ooga baxno. Marka heestu inta horena waad arki doontaan, inta waa saas sida.
Soomaali heshiiya. Nabadda gacantiinay ku jirtaa, Soomaali heshiiya. Qabiilku sumad yahay. Qabiilku sumad yahay. Oo laga sifayn karin sabrigooda wada degay. Oo laga sifayn karin Dagaalkuna kala soocay, dagaalkuna kala soocay.
Iswada kacay
Oo sariigtii laga tago
iswada nacay. Soomaalay
dhammaantiin saatirtooba wada dhaha.
Sidaanka gudube.
السلام عليكم.
Waa mahadsan yihiin fanaaniinta Zahra Cumar Dhuule iyo Bashiir Nagaara iyo Cabdulqaadir Nuuraani. Haddeerna waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo qareenada magaalada joogta qaar ka mid ah. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo avocado lagu magacaabo Peter Sandberg oo ka socda Sandberg and Sandberg Personal Injury Law, iyo sidoo kale gabar inala joogtaa jirto ayadana arrimaha immigrationka iyo kiisaska ku saabsan dambiilayaasha qaabilsan. Magaceedna waxaa la yidhahdaa ayadana Catherine Bauer. At this time, I'd like to welcome to the podium Peter Sandberg from Sandberg and Sandberg Personal Injury Law, and also Catherine Bauer from the Bauer Immigration Law Firm. These two lawyers have helped so many members of the Somali community with various legal issues, and they're also sponsors of this event tonight. So, welcome to
Well, good evening. Or wait, not quite yet. Good afternoon. My name is Pete Sandberg. I want to be short. This is not our hour. This is their hour. And my English is so much better than my Somali that I think that I will address you in English, if that's fine with you. But thank you so much for inviting us to be here at this celebration, to partake in what in our country has always been a monumental moment, to see the next generation become educated and move on. And I really say from the depths of my heart that I hope a day will come when you will no longer need Catherine and you will no longer need me, that you will be able to turn to your own children Who will speak in our tongue and your tongue to take care of your problems. But until we reach that moment, we are here to answer whatever questions you have, to help you with whatever problems you have. Again, thanks for having me here this afternoon, my wife and Catherine. The food was delicious and we have enjoyed ourselves thoroughly. Thank you.
Hi, so my name is Catherine Bauer, and I know a few of you. Just a few more words after what Peter said. First, I'd like to congratulate all the graduates because this is their time and not our time, as Peter said. Congratulations. You have the future ahead of you, and I'm sure you'll do great, great things. Congratulations again. Thank you.
Thank you very much, Pete Sandberg and Catherine Bauer. I'm sure you are in the stories of so many successful Somalis that you've helped overcome legal issues. Let me just mention also some of the names of the other event sponsors who have contributed money, and some have even contributed time and effort. The Rochester Math and Science Academy and STEM Academy, which are housed in this building and in the next building, have offered us this spacious facility to use for our tonight's purposes. The IMAA has been instrumental in making this event possible. IMAA stands for Intercultural Mutual Assistance Association. The African Development Center has also been very supportive financially. Roblin Home Healthcare Corporation, whose founder, CEO, and president, Omar Hassan, is here with us tonight. Many of you know him as Omar Hatiri, and he has supported us in words and deeds and has been with us as we planned this event for many, many days past. Warda Daycare, whose president is also here tonight, Mohammed Abdurrahman. And I hear that they have a special gift for one of the graduates. Muna Halal Market is a sponsor, and so is Tawakkal Halal Grocery. All Spice and Grocery, All Fashion Clothing and Jewelry, which is located within All Spicy and Grocery Store by the Cap Foods, Broadway Grocery and Mall, Dahabshiil Incorporated, whose representative here is Omar Noor, who spoke earlier, Crown Transportation, Southern Travel Agency, Sun Home Healthcare, and also many individuals have contributed money. And we have collected money from so many individuals of $100 each. And we were able to purchase the food and the gifts we have tonight for the graduates with those funds. Magacyada meherada ganacsiga iyo ururada aan soo sheegay waa qolooyinka lacagaha ku deeqay barnaamijkan, macquulna ka dhigay ama suurtageliyey inuu dhaco. Lacago fara badan ay nagu deeqeen, ragga qaarna oo marka meheradaha ganacsiga maamula waqti iyo dadaal badan ayay nala qaadeen. Qaarkoodna waaba hadleen, kuwa kalena way hadli doonaan. Sida aan sheegay, waxaa ka mid ah Cumar Xasan oo Cumar Xaatiri loo yaqaano, oo ah madaxa home care agencyga loo yaqaano Robland Home Healthcare. Sidoo kale Naasir ayaa nala jooga oo iska leh dukaanka All Fashion Clothing and Jewelry. Sidoo kale Cumar Nuur, Cumar Dahabshiil, oo wakiilka ah Dahabshiil oo magaalada, sidoo kale dukaan dhar iyo maaragtay barfuuno iyo wax walba lagu gado ku leh magaalada. Sidoo kale shakhsiyaad badan ayaa jiro oo Lacaga bixiyey si barnaamijkan uu suurta galo. Lacagahaas waxay suurageliyeen inaan kusoo gadano cuntada macaaneed maarkan ku qadaysay maanta iyo hadiyadaha aan ku gadnay ardayda qalinjibinaysa. Haddaan jadwalkeena ku laabano, waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhaweeyo maamulaha hay-adda barnaamijkan soo qaban qaabisay oo ah Somali Community Resettlement Services, Cabdullaahi Xareed, oo aad u taqaanaan Shariif Xayi. Our next speaker is the Executive Director of the Somali Community Resettlement Services, Abdullahi Hared, also known as Sharif.
Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsan tahay, Iker. And I will let Iker to interpret when I finish it, so I'll speak Somali. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله، الحمد لله. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan. Sida xafladdu ay ahayd iyo waxay ku saabsanayd, dabcan waxaa inoo sheegay Brother Iker oo xafladda ku furay sida ay ku noqon karto iyo sida ay ku bilaabatay iyo sida ay ku timid. Waxaa kaloo iyadana inoo sii mataqaanaa balbalaariyey Cumar Dahabshiil oo journeygii dheeraa ee aan soo gallay ilaa iyo halkan ku keenay, runtiina si waafi ah inoogu sheegay ama inooga sheegay mataqaanaa macluumaadka aan u baahnay. Marka intaa laga reebo, xafladdan maanta waxay ahayd celebration, dabaaldeg. Waxay ahayd keliya in iyadana dhalinyarada Soomaaliyeed ee ardayda Soomaaliyeed ee graduate gareeyey lagu siiyo boost, in la siiyo, in mataqaanaa la garto oo looga mahadceliyo ama loo hambaliyeeyo waxyaabaha ay sameeyeen. Kuma noqonayo marka wixii lasoo bilaabay iyo wixii la sameeyey. Keliya waxaan rabnaa in halkan markaan taagan tahay in laga bilaabo. Marka waxaa suurtageliyay Ilaahay ka sokow xafladdan, kow waxaan dhihi lahaa mataqaanaa hay-adda iskuulkan iska leh, aan idhaahdo STEM baa haddaan joogna, meesha joogna, meesha kale ku qadaynayna waxaa waa Rochester Math and Science. Labadaba way mudan yihiin aan mahad celino space ayna siiyeen iyo fursadda ayna siiyeen. Aad bay mahadsan. Markii kale waxaa ku xiga businessyada Soomaaliyeed ee halkan jooga, runtii iyaguna si fiican loo gacan qabtay, iyo shakhsiyaadka guddiga councilka Soomaalida. Arrintaa ayada waxaad moodaa inaan weli la xusin councilka Soomaalida ee shaqadan soo wada qabtay, ee hawsha aragtay soo qabtay, ee sidaad aragtay maanta usoo qaabeeyey. Dabcan waxaa laga yaabaa wixii ugu fiicnaa aan qaban karnay wey, wixii naga xumaaday waa waxaan garan weyn, waxay aqoon la-aantuna dembi maaha. Marka dadka iyaga ahe shaqaynaya oo weliba 11 ama 12 qof ka kooban, 11 qof, 12 qof ka kooban, 12-kooda shaqada ay qabteen ka sokow, haddana midka ugu yar intooda mid kasta $100 buu bixiyey. Marka waa garan kartaa dadka hawshan qabtay inay serious ka yihiin shaqada ay sameeyeen, shaqada ay qabteen. Waxaan rabaa marka mid mid inaan xuso, sababtoo ah waxaan doonaynaa inaan mataqaanaa ogaano shaqada ay qabteen iyo dadka kale. Kow, guddoomiyaha guddigaas samaysan Axmed Cusmaan baa la yihahdaa, Axmed Askari baa la dhahaa. Waa nin inta badan aad meelaha ku arkeen meeluu taagtaagan yahay, waa nin bidaar dheer laho, meelaha intaad ku aragtaad garan weyn. Axmed Cusmaan baa, Axmed Askari baa loo yaqaana. Ninka guddoomiyaha waa ninkaas. Waxaa jira oo iyadana aan ka liidanin oo isna meesha ku jira Jaylaani Cabdalla, oo runtii ah wixan paper worka iyo shaqadan inteeda badan ninka soo qabtay, xafiiskan hadda ka shaqeeya, ee ahna inta badan volunteerka ugu badan ee hawshan dadka geliya ka mid ah. Jaylaani Cabdallana aad buu mahadsan yahay runtii. Waxaan rabaa iyadana inaan xuso Doctor Cabdirashiid oo runtii shaqadan maanta socota ka sokow dadka aan kuu sheegaya dhammaantood intooda badanna midka ugu yar ama mid kasta $100 buu bixiya, markii laga reebo extra shaqada uu qabanayo. Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid oo Mayo Clinic mataqaanaa researchiga ah, halkana haddii Alla ka dhiga aad ka baran doontaan oo hadli doontaan, shaqadanna runtii qayb ka ah, waa halbowlaha Somali Council qaybta caafimaadka ninka mas-uulka ka ah. Waxaan rabaa inaad u mahad celisaan dhammaantiin. Waxaan ku xijinayaa ninka i garab ama garabka taagan oo ii kara, waa ninka barnaamijkan xiriiriyey, waa ninka qaybta kale ee weliba technicality xagga farsamada soo shaqeeyey. Marka laga reebo waxaan idiin sheegay sponsorka way ka wada mid yihiin oo mid walba $100 buu bixiyey, shaqadoodii bay ku dareen. Marka halkanay taagan yihiin waxay markaa kutusaysaa dhalinyaradaasi inay serious ka yihiin. Mr. Iker brother, waxaan rabaa idinkuna sacab inaad siisaan. Aad baa umahadsantahay. Weli lama gaarin. Sheekh Cabdullaahi, khayr Allaha siiya, IMA u shaqeeya, iskuulka u shaqayn jiray, Odayada magaaladan qaybta ah ninka isku xira weeye. Annagu inta badan waxaan isku tirnaa maadaama aad aad loo neceb yahay, annagu dhalinyara isu haysanaa. Marka odayga keliya lagu jiray inuu yahay, marka laga reebo marka isku xidhka xagga odayada iyo dhalinyarada ay weeyaan. Isagana waxaan rabaa inaad mahadcelisaan oo sacab siisaan. Weli laisma gaarin nin business aqoon ah oo businesskiisa ku contribute gareeyey, jeebkiisana lacag ka bixiyey, shaqadiina qabtay, maalin walba nala joogo oo halkan inaga mid ah, Somali Councilna mataqaanaa shaqo fiican u qabtay. Cumar Xaatiri ama Robland baa businesskiisa uu leeyahay. Waxaan rabaa inaad u mahadcelisaan oo gacan siisaan isaga. Si gaar ah. Weli laisma gaarin. Waxaan malaya yaan ka tegey, lix baan maraya, anigu waa ka mid ahay. Marka sacabka marka hore. Qaybta waxbarashada waxaa jira nin dhalinyaro ah aan dadka mataqaanaa aqoon-yahanka magaaladan ku mataqaanaa assetna u ah hantida oo school districtiga Rochester ka shaqeeya. Waa midka suurtageliyey in arday Soomaaliyeed oo 40 ah galab kasta intii meel wax lagu baro meel la isugu geeyo. Ardaydaasi waxa uu baraa calanka Soomaalida, afka Soomaaliga, waxaa kale oo uu baraa qaabkii ay haddii ay waxbarashadu ka xumay tutoring buu u sameeyaa, after school program buu u qabtaa. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Naasir, waxaana inta badan naanaystiisu tahay Shigshigooga aad loo yaqaan. Waxaan rabaa inaad sacab siisaan. Weli lama gaarin. Waxaa socda oo iyadana weli waxaan Somali Councilka waxaan cawna lagama dhamaanaya. Marka waxaan rabaa 11 inaan kusoo koobo ama 12. Ninka hadda arkayseen oo isna businessle ah, shaqadiisa qabtay, accountantin ah, runtii asaguna contributionka qaybtiisa ka qaatay, lacagna bixiyey shakhsiyan oo sidii dhalinyarada mataqan lacag u bixiyey, waa Maxamed Nuur baan dhahaa. Waxaan rabaa inaad sacab siisaan oo la mahadsantahay. Waxaa ii dhiman marka nin aad heesaa u ah, caan ah, waa nin caata ah, nin dhalinyaro ah, waa Xaaji. Isagana waxaan rabaa sacab inaad siisaan oo aad u siisaan. Waa abwaanka ama waxaa weeyaan ninka qaybta caawa fanka ka qayb qaata. Kuunaysaa marka waxaa isugu jiraa marka takhaatiir, businessman, waxaa isugu jiraa mataqaanaa odayaal. Inta kale markii kaa laga gudbo, waxaa kaloo iyadana jira 11kaasi waxaa la yidhi kama maarmi karaan odayaalka ama elderska magaalada. Elderska magaalada oo iyaga aan u celinno, iyaga ayaa ama waxa aanu geyno ama approve gareeya ama diida. Dad badan baa ka mid ah halkan, qaarkood ma joogaan. Waxaa halkan ka fadhiya oo aan mataqaana arkaya dad badan baa muuqa inay ka maqan yihiin. Cabdalla Mursal oo gadaal fadhiya oo odayaasha waaweyn ee magaalada ka mid ah, waxaan rabaa inaad sacab siisaan. Way ku tusaysaa marka Cabdisalaam iyo Xaaji Irish baa iyaga halkaa fadhiya oo rabay inuu mahadceliyo odayaasha kasalkana ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dadka inaan dhammaantood aan wada gaari karayn. Waxaa laga yaabaa in haddii aan mataqaanaa qof ka tagno, ma aha macnaheedu inaan mataqaanaa hawshan waxqabadkeeda iyo barnaamijkan Ilaahay ka soko waxaa suurtageliyay dhammaantood bulshada Soomaaliyeed ee Rochester joogta. Laakiin isku dayga halkan laga qabtay ama wax badan lagu qabtay, dadka halkan ka shaqeeya iyo iskuulkan, haddaan dhaho Cabdiqaadir, haddii aan idhaahdo Axmed Sugulle, waa nin dheer oo meelaha inta badan aan ku arki jiray, nin culus ah oo shaqadan inta badan aad loola qabtay. Asna waxaan rabaa labada inaad mahad inaad sacab siisaan. Intaa markii aan ka gudbo, cid yaan dhaafan malaya, cidna ma dhaafin malaya. Intaa markaan dhaafo, waxaan rabaa mar kale oo midka ugu dambeeya inaan u mahad celiyo odayga ama odayga odayaasha councilka ah, odayga had iyo jeer aan u noqono waa oday Eric. Isagana waxaan rabaa inaad mataqaanaa sacab siisaan. Waxaan laga tegin marka oo aan meesha joogin oo mataqaan meesha joogaan idhaahdo, markii laga reebo kooxda fanaaniinta ah ee caawa mataqaana ina madaaldeelinaysay ama heesaha wadaniga ah ee waxbarashada ku saabsan noo qaadaysay, waxaan leenahay dad kale oo abwaaniin ah, abwaanbade oo halkan fadhiya. Waxaan rabaa sacab inaad siisaan. Aad u mahadsantahay. Waa dadka murtida iyo mataqaanaa asadka u ah hantida afka Soomaaliga inay ilaaliyaan buu ka mid yahay mataqaanaa abwaanbade. Wixii aanu qabanay waa intaa. Wax badan oo kale waxaan rajaynaynaa inaan qabanno haddii Alla ka dhigo. Waxaan rabaa barnaamijkan socda hadda waxba ku noqon maayo, waqtigu cariir weeye. Hal qof baad moodaa codkiisa inaan maqlin oo nin meelaha inta badan fadhiya hadda ay tahay hadda, laakiin ma arko. Waa Xaaji Malaaq, nin aad u dheer weeyo meelahan jooga. Isagana sacab inaad siisaan baan rabaa, nin saaxiibkay weeye.
Ma rabo inaan waqti badan qaato, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa wixii update waxaa idin siiyey Cumar Dahabshiil, wixii kaleetana barnaamijka dadka igu xiga ayaa mataqaanaa qayban doona. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan sponsorska oo ay ka mid yihiin Mayo Clinic, Intercultural Mutual Assistance, IMA iyo hay-adaha kale ee mataqaanaa businesska sida Soomaalida, mataqaanaa Muna Xalaal, Robland iyo dad kaleeto oo meesha fadhiya. Waxaan rabaa inaan ka wada gaari karin, waqti uma hayo. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sanadkan sanadkiisa xaflad ku wada ciidno sidan oo kale, arday intaan ka badanna inoo graduate garayso. Dhalinyarada keliya waxbarashadu ma ahana, waxaa la rabaa dadka bale iyo maraaq iyo waxaa la rabaa sanadka inay graduate gareyn, intay wax bartaan oo halkan soo fadhiistaan. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Thank you very much, Abdullahi Hared, Executive Director of the Somali Community Resettlement Services. We're pressed for time, so I'll just summarize some of what he has said. He has named each one of the members of the Somali Council, and we gave a round of applause to each. Some of the names that he mentioned of members of the council are Ahmed Osman, who works for the IMAA, Sheikh Abdullahi, who also, Abdullahi Hassan, I think you know him as, he used to work for the school district, actually with Brian, but now is with the IMAA. Omar Noor, who spoke earlier, is also a member of the council. Dr. Abdirashid Shire is also a member of the council, and he's also the chair of the health committee within the council. So we do have roles within the committee, and so Dr. Shire is the lead person in the healthcare committee, and Omar Noor that I mentioned earlier is the director of the Civic Engagement Committee. I myself am also a member of the committee, and I am the director of youth and education. Nasir, who also is doing a lot for the community. He has a